Aada umahadsantahay, Cabdullaahi. Dib u dhaca horta waxaa lala xiriirinayaa cillad farsamo. Dabcan murashaxiinta waxaa soo dooranaya ergo 101 qofood ah. Ergadana waxay ka kala imaanayaan jifooyinka ama dadka constituencyga oo kursiga iska leh. Marka mid kamid ah jifooyinkaas ayaa la soo daahday ergadeedii oo goor dambe keentay cillad farsamo awgeed. Marka waxay noqotay in ma arkaysa loo fekeray in haddii caawa la geli lahaa, laga baqay khatar in mararka qaarkood korontada iyo waxaas way tagtaa, ama xilli dambe in tartanka intuu aada u dheeraado oo dhowr raan la galo oo ma arkaysa uu ilaa iyo goor dambe la gaaro. Marka riskigaas ayaa ay waxaan kuu sheegaa ay rabeen inay ay baajiyaan. Sidaas darteeda marka dib loogu dhigay oo berita aroortiya laga dhigay.
Way arrinta khatarta amniga iyo cabsidaas soo korortay ma jirtaa iyana qayb ma ka tahay sababaha?
Khatar amni dalka oo dhan horta wuu ka jiraa, Beledweynena khaasatan aad ayaa ma arkaysaa khataraha amniga xogaha ka imaanaya maalmihii lasoo dhaafay iyo khaasatan inta hadda doorashada meesha ay ka socotay ay usoo kordhaysay. Marka taasi waa mid taagan mar walba oo laga cabsanayo. Laakiin hadda cilada loo baajiyey ma aha mid amniga dartiis, waa mid ma arkaysaa xagga farsamada la xiriirta.
Dhinaca farsamada. Cabdiraxmaan, dadkii ka badbaadaad ka mid tahay qaraxyadii ka dhacay toddobaadkii tegey Beledweyne oo tobannaan qof ay ku geeriyoodeen. Waxaan ognahay in Beledweyne ay ciidamo fara badan hore u joogeen, dowladduna ciidamo dheeraad ah ay geysay magaaladaasi si ay amniga u sugaan, laguna sheegay ujeeddada ciidamada inay qayb ka tahay xaqiijinta goobaha doorashadu ay ka dhacayso. Goobtii madaxtooyadii ayaana qarax ka dhacay oo waad ogtahoo xildhibaanad Aamina lagu dilay. In ciidamo intaa la eg iyaga oo joogaan Beledweyne, haddana meeshii koobneed ee doorashadu ka dhacaysay amnigeedii uu heerkaa taagan yahay, sababta keenaysaa maxay taad is leedahay?
Wallahi horta sababuhu way badan yihiin, laakiin aniga markaan meesha tegay dhowr iyo 40 maalmoodaan soo joogay, waxaan dareemaya mar walba in ma arkaysa khatar weyn oo xagga amniga uu jiro. Waxaa yaalla meesha hub aad u fara badan, waxaa yaalla ciidamo ma arkaysaa badan ayaa meel gaar ah ama goobo gaar ah ku urursan oo concentrated ah. Ciidamadaas oo kala duwan oo ma arkaysaa guutooyin kala duwan ama qaybo kala duwan ka kala yimid. Waxaa is leedahay mararka qaarkood waxaani waxay keeni karaan amni darro oo ama waa la isku soo ekaysiin karaa ciidamadan oo ma arkaysaa maadaama aysan is aqoonin aadna u fara badan yihiin, khataro amni waa lagu soo dhex dhuuman karaa. Marka ani waxay la tahay sida loo manage garaynayo ama loo maamulayo securityka, taasaa ma arkaysaa walaac uu ka jiraa. Laakiin ciidan ku filan iyo hub ku filan oo lagu secure garay karo amniga magaaladaas iyo gobolkao dhan inuu yaallo, taas way ila tahay. Laakiin farsamadii iyo qaabkii loo maamuli lahaa iyo waxaan in la rabo in la sameeyo commitmentkii ama ballanqaadkii ama go'aan qaadashadii iyo cilmigii iyo macrifadii, taas inay meesha ay ka maqan tahay taasaan dareemaya oo aan dal laga gelayn.
Ayaad Way dadka qaar ayaa qaba in qaraxii ka dhacay Beledweyne, gaar ahaan kii lagu dilay xildhibaanad Aamina, uu ahaa mid siyaasadeysan marka dhinac kale laga eego. Aragtida adiga ma qabtaa?
Horta sababo wuu lahaa qaraxa, laakiin waxaa taas dadku ay uleeyihiin kow, qaraxa wuxuu taargetgaraynayay qof gaar ah oo siyaasi ah, waayo meesha uu ka dhacay waxay ahayd meel ma arkaysaa muhiim oo dad badan oo muhiimana ay maraayeen ama la heli karay. Marka sababta ma arkaysaa targetka qofkaas looga dhigtay taasaa tuhun weyn keenayso. Marka laakiin aniga waxay la tahay bal haddii baaritaano iyo waxaas la sameeyey oo kolba xogihii la helay markii ay soo baxaan, markaas kadib aa si fiican analysis loo samey karaa oo la dhihi karaa ama meel itijaah la qaadan karaa. Marka taas in laga hordhaco ma qabo.
Marka Marka tuhumka dadku ay qabaan wuu muuqdaa had leedahay dadka qaar marka si loo fiiriyo.
Ay dadku Dadka dee magaalada jooga ama biibitooyinka fadhiya ama common manka ah waa ka sheekaysanayaan waxaas taa. Waxay leeyihiin waxani waa wax, ma arkaysaa, gaar oo siyaasadaysan, saasay dadku qabaan.
Waay, doorasho ayaa ka socota Beledweyne, weli way daahda doorashadu, waad og tahay Cabdiraxmaan, dadkii tartamaad ka mid tahay. Guud ahaan sida doorashada u dhacday, ma calaamad iyo isbeddel ka duwan miyaa kuu muuqda doorashooyin kale ee ka dhacay maamul goboleed dalka, mise wax farqiyo weyn ma jiraad qabtaa adiga?
Aniga ma arko farqi weyn inuu meesha ka dhacay. Maxaan kuu sheegaa, doorashada laba qaybooda ay ka kala dhacday. Tan Beledweyne khaasatan, 25kii kursi, 13 kursina maraa lasoo saaray. 13kaas kursi siday wax ku dhaceen waan ognahay oo, ma arkaysaa, waxay ahayd qof, ma arkaysaa, socdoo kursiga loo xiray iyo qof malxiis ahaa. Intii ka dambaysayna haddana waxaa la bedelay, maxaan kuu sheegaa, ayadana waxaa laga dhigay mid, ma arkaysaa, semi open ah, si un loo furay, oo iyadana, ma arkaysaa, sababo kale, ama ha ahaadeen kuwa oo business ah ama ha ahaadeen qaar, ma arkaysaa, lagu cabsi geliyey nimanka doorashada wado oo aada loogu cagajugleeyo oo layiri kuraastan qaarkeed ma dhici kartaan. Waxyaaba saasay ahayd mahane, ma ahayn ayada lafsadeeda, ma ahayn rabitaan iyo wanaag iyo transparency dad raba inay sameeyaan. Saas maysan ka ahayn.
Marka doorasho daah furan laguma tilmaami karaad leedahay kuraastii ugu dambeysay lagu tartamo?
Kuwii hore way dhaameen, laakiin ma filayo doorasho oo daah furan sideedaba Soomaaliya in hadda wixii socdoo dhan meel ay ka dhacday inay jirto ma u malaynayo.
Marka dadku waxay arkaan in la tartamay, Cabdiraxmaan, oo musharaxiin dhowr ah kuraastu ay ku tartameen, lana kala adkaaday. Marka sawirkaa dadku arkayaan wax ka duwan miyaa meesha ka jiro, noo sheegi karta?
Waxa weeyaan horto, maxaan kuu sheegaa, waxna si unbaa dadkay u arkayaan, laakiin processka waxaan lasoo marsiiyey oo meesha lagu keenay iyo masuq maasuqa meesha ka jiray oo from the beginning ah oo waxaan sidii loo ganacsanaya ah, taasaa waxay keenaysaa in waxa meesha jiro oo dhan aysan xalaal ahayn.
Marka ganacsiga kama wadaa leedahay meesha.
Stepka ugu dambeeyey ma ka dhigi kartid xalaal adoo wixii ka horreeya oo idil 99 tallaabo haddaad soo qaado xaaraan ah, kii ugu dambeeyey ma ku xalaalay kartid.
Ereyga ganacsiga markaad leedahay, Cabdiraxmaan, maxaad ula jeedaa?
Ku soo celi fadlan, maxaa tiri?
Waxaad tiri doorasho ganacsi camal ayay u ekeedaa tiri, marka maxaad ula jeedaa?
Maya, waxa weeyaan khaasatan Beledweyne, meelaha kale inay ka jirtay ma garanayo, laakiin Beledweyne waxay ahayd doorashada purely mid, ma arkaysaa, laga ganacsanayay oo lacago badanna, ma arkaysaa, lagu qaadayay, khaasatan markay noqoto.
Marka musharaxiinta laga qaadayay oo tartamaysa?
Ya, musharaxiinta laga qaadayay.
Yaa qaadanayay?
Waxaa qaadanayay, ma arkaysaa, guddiga doorashada, waxaa qaadanayay booliiska, waxaa qaadanayay taliyaasha militariga oo amniga sugaya, waxaa qaadanayay from, ma arkaysa, A to Z.
Madaxda sare ma ku jireen dadka qaadanaya, Cabdiraxmaan?
De wax oo dhan raalliga laga wada ahaa.
Raalli laga
wada oo dhan, ma arkaysaa, dad raalli ka wada ahay ahaayeen.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya oo telefoonka iigu warramayay. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantahay.